Tan iyo bartamihii bishii saddexaad ee 2014-kii waxaa jiray digniino badan oo kasoo baxayay dowladda Ukraine iyo kuwa reer galbeedka, waxayna tilmaamayeen in Ruushka uu ciidamo kusoo dabaaliyo gobolka Kreymiya ee uu xooga ku qabsaday agagaarka bariga Ukraine, halkaasi uu colaad ay ka taagan tahay. Ila wareedyo badan ayaa ku waramayay in milatariga Ruushka uu ku wajahan yahay xadka bariga Ukraine iyo Kreymiya, halkaasi oo ciidamada Ruushku ay xoog kula wareegeen bishii Maarsi 2014-kii. Aqalka Kremlinka ee loogu aramiyey Ruushka weli muusan bixin wax faahfaahin oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada, balse afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin oo lagu magacaabo Dmitri Peskov ayaa sheegay in ciidamada loo kala daadguraynayo gudaha dhulka Ruushka ayna tahay arrin uun gudaha khusaysa oo aan loo baahnayn inay ciidna ka walaacdo. Qaar ka mid a ciidamada oo ay ku jiraan kuwo ku sugan Kreymiya waxay wadeen dhoolatus, balse Mister Peskov waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Ukraine inay daandaansi wado. Ilwaad Yuusuf Deer, BC TV, Hargeysa.